Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Ibraahim Mahdi Buuba oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in shirka ay xukuumadda Somaliland ku baaqday inay isugu imanayaan xisbiyada mucaaradka lagu lafaguri doono khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay muddo kordhinta ay golaha guurtida u sameeyeen xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada, taasoo ay si weyn uga soo horjeesteen xisbiyada mucaaradka iyo wadamada beesha caalamka ee Somaliland ka taageera geedi socodka dimuqraadiyadda.
Xukuumaddu waxay ku hadashay ama madaxweyne ku-xigeen ku sheegay in gogol uu ka fidinayaan hadday xukuumadda yihiin lagaga hadlayo sida uu u dhigay madaxweyne ku-xigeenku khilaafkii uu abuuray muddo kordhintii ee golaha guurtidu samaysay. Horta ugu horreyn khilaafkaasi waa kii aan anagu xisbi ahaan ka digaynay. In badan baa saxaafadanu ku aragteen xisbiga Waddani oo uga digaya golaha guurtida oo Saleebaan uga digaya oo xukuumadda uga digaya in ay dalka khilaaf siyaasadeed ka abuuraan. Maanta nasiib wanaag madaxweyne ku-xigeenkii qarankani wuxuu iftiimiyey oo afkiisa aynu ka haynaa uu shalay ku dhawaaqay in khilaafkii siyaasadeed ay abuurtay muddada golaha guurtida xukuumadda u samaysay laga wada hadlayo. Khilaafkaas waa kaanu ka digaynay marka horeba. Waxaanu leenahay haddaba madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka, ma xuma in gogol la dhigaa, gogol in la dhigaa ma xuma, khilaafkana in laga wada hadlaa ma xuma, laakiin waxaanu fahmi kari weynay oo ummadda reer Somalilandna fahmi weyday go'aanka guurtidu waa muqadas iyo waxaa laga wada hadlayaa khilaafkii go'aankaasi abuuray. Laba isqabata marnaba maaha, marnaba laba isqabata meel la isugu keeni karayo ma noqonayso. Waxaa wada arkayseen madaxweyne ku-xigeenku hadalkiisa markii la wareysanayay inuu sidaa u dhigay. Dee meesha maxaa laga qabanaya haddii waxaa laga wada hadlayaa aanu ahayn muddada sharci darrada ah ee aan khayru dastuuriga ah ee guurtidu ay soo dhigtay xukuumadduna dabada kaga riixaysay? Haddaan ka laga wada hadlayaa kaa ahayn, waxa laga wada hadlayaa muxuu yahay ee la isugu imanaya gogasha lagu fidinaya? Waxaanu leenahay anu soo jeedinaynaa wada hadal lama xumaa. Annagu dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa xukuumadda jirta inaan anagu dalkayaga uga lex jeclo badan haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ee Waddani, annaga uga lex jeclo badan. Ma diidayna wada hadalka, waa ogolay, waana fadhiisanaynaa, laakiin waxaa laga wada hadlayaa maaha wax kale bishuruud. Khilaafka sidaad madaxweyne aadba u sheegtay ka yimid ama ka dhashay muddo kordhinta ay golaha guurtidu xukuumadda u samaysay, kaa weeyaan bottom line-ka halka laga wada hadlayaa, dhinaca midna uga dhaafsisna.
Geesta kalena afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku eedeeyey madaxtooyada Somaliland inay xidhiidh dhow ay la leedahay madaxda sarsare ee dowladda koonfurta Soomaaliya iyo madax dhaqameedka dalkaasi.
In badan baa xisbiga Waddani xukuumaddu ay iyadoo adeegsanaysaa warbaahinta qarankani leeyahay weliba si fool xun ay uga cayday Waddani, iyadoo ku eedeynaysa inay Soomaali weyn ku xidhan yihiin, in guddoomiyahooda Soomaali weyn la shiro, in maxaygooda lala hadlo, wax noocaasoo midhan arkaysa. Marag mado waxa ah oo cad oo awood arkaysa in beelaha Hawiye madax dhaqameedkoodii xidhiirka ka dhexeeya xukuumaddan siduu dhigayo ay soo tahniyadeeyeen 10kii bilood ee loogu daray xaaraanta ahaa ama khayru sharciga ahaa. Bal qiimeeya, waa maxay xidhiirka ka dhexeeya madax dhaqameedka Soomaaliya jooga ee soo hambalyeynaya muddada 10ka bilood ee xaaraanta ah ee loo kordhiyey xukuumadda? Miyaan intaasi muujinayn xidhiir rasmi inuu ka dhexeeyo xukuumadda talada haysa iyo maamulka jilicda san ee koonfurta Soomaaliya ka jira?